Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan hordhacaan ka sameyna kulamada xiisaha badan ee qaaradda Yurub laga ciyaaray caawo iyo sidoo kale dabagalka ciyaaraha oo aan ku fiirin doono kulamadii xiisaha badnaa xare la ciyaaray, waxyaabaha laga diiwaangeliyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeye. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Napoli laga yaaban yahay, sababta kulankooda ugu dambeeyay 2-0 waxay kaga badiyeen Cagliari. Sidoo kaletana hogaanka way soo ceshteen, Victor Osimhen ayaa shabaqa gaaray. Sidoo kaletana goolkulaad lagu galay waxaa shabaq koobsa Lorenzo Insigne. Waxay kaga dhigantahay kooxda Luciano Spalletti hogaamiye haatan lix kulan ee Serie A Talyaaniga ciyaareen, lixda kulanna way guuleysteen, hogaankana waxay kasoo ceshteen kooxda AC Milan. Saaxiibada qiimaha badan, macalin Luciano Spalletti kooxiisa waa high flying, lamana gaari kara sida haatan muuqato. Si gaar waxay u kaashanayaan weeraryahanka dabcan garbaha ka duulo ee Nigerianka waqtigiisa ugu fiican ku jiro, Victor Osimhen. Sida loo soo galay bishan September shanta Yurub ugu caansan, wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda ugu goolasha badan dhammaan tartamada kala duwan, maadaama Osimhen shabaqa uu gaarsiiyey lix gool. Waxaa la mid ah Karim Benzema, sidoo kaletana Haaland ayaa kusoo xigo shan gool shabaqa gaarsiiy uu ciyaara Borussia Dortmund, iyo Christopher Nkunku oo ka tirsan kooxda RB Leipzig oo shan gool shabaqa gaarsiiyey. Sidaa darteed marka Napoli waa high flying, aragtidiina ka dhiibta kooxdan oo lix kulan ciyaartay, lixda kulan guuleysatay, hogaankana soo ceshteen. Dhankaas Spain markii aan fiirino, kooxda Rayo Vallecano laga yaaban yahay. Naadigan kulankooda ugu dambeeyay 3-1 waxay kaga badiyeen kooxda Cadiz. Ninka lagu magacaabo Radamel Falcao tan iyo markuu kooxdan kusoo laabtay deadline day wuxuu ku jiraa waqti fiican, saddex kulan uu ciyaaray, saddex gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Shalana wuxuu qayb ka ciyaartooydii Vallecano guusha siiyeen. Haddaba kooxdan haatan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican sida haatan u diiwaan gashan. Kooxdan lix kulan Liga Spain ciyaareen, waxay ku jiraan, daawadayaasha qiimaha badan, kaalin shanaad. Sidoo kaletana markii la fiiriyo waqti fiican ay bartan kaga jiraan, sababtoo ah saddex kulan ee garoonkooda ku ciyaareen way guuleysteen, 13 goolna shabaqa way gaarsiiyeen. Sidaa darteed marka Rayo Vallecano waa high flying, waxayna sameynayaan surprise ama layaabka ugu weyn La Liga Spain xilli ciyaareedkan, maadaama kooxda marnaba aan laga filin inay sameyn karto bandhig noocaane, ayagoo ka imaadeen dhanka horyaalka heerka labaad Spain. Hogaankan haatan afar dhibcood horyaalka waxaa kaga haysa kooxda Real Madrid. Daawadayaasha qiimaha badan, Vallecano toddoba kulan ciyaareen ee lix kulan ma aysan ciyaarin. Saaxiibada qiimaha badan, aan firino kooxda Arsenal waxay ka badiyeen adiga Spurs oo ay daris yihiin, waxay kaga badiyeen 3-1. Kulankaas xalay ayaan ka sheekeynay, laakiin si kooban waxaan u fiirin doonaa shabakada caanka The Mirror ayaa waxay soo daabacday shan waxyaabood oo laga bartay kulankii Arsenal dabcan dhibaato xoogan u geysteen kooxda Spurs. Qodobka koowaad la bartay waxay tahay Arteta oo taageerayaal si weyn u kasbanayo, maadaama macalinka saddexda kulan ugu dambeysay uu guuleystay, sidoo kaletana tactic qurux badan uu la imaaday. Qodobka labaad ee kulankan laga bartay waxay tahay qadka dhexe Arsenal oo isku dheelitiran yahay, Bukayo Saka, Smith Rowe, Martin Odegaard sida u ciyaareen cajaa'ib badana. Sidoo kale waxaa soo laabtay Thomas Partey. Waxaa muuqata marqadka dhexe kooxda Arsenal inuu isku dheelitiran yahay. Markan wuxuu leeyahay dabcan qaab difaac uu leeyahay, weerarna wuu leeyahay, kubad hasasho way leeyahay. Arsenal marka awal waxay ahayd koox qadka dhexe dabcan ka jahwareersan, laakiin hadda balance qadka dhexe wuu fadhiyaa sida dabcan muuqato. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa kulankan laga bartay Ramsdale. Goolayahan wuxuu kasbaday taageerayaasha, ciyaartooyda iyo macalin Arteta. Shaxda kuwaad isagaa soo galaya hadda kadib, maadaama saddex kulan oo isku xigta Arsenal guuleysatay oo asiga goosha ku jiray. Xilli ciyaareedka Arsenal waxaa soo celisha la dhihi kara Ramsdale. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka goolayahan isagaa Premier League qaban doono. Bernd Leno wuxuu ciyaari doonaa Carabao Cup-ka iyo koobab kale maxalliga sida hadda ay muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Spurs daafacyada shalay jab baa ku dhacay, qaabkay u ciyaareen wax la qaadan kara ma ahan. Eric Dier, Davinson Sanchez waxa ay kugu burbureen qadka dhexana, Pierre Emile Højbjerg ku weeraray. Marka Spurs dabcan raggii laga raba shaqada dhanka daafac inay qabtaan gebi ahaanba way fashilmeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ugu dambeyntii Harry Kane iyo bandhigiisa liita wuu sii socon doonaa, xitaa haddii Arsenal dabcan jecel gaara kala dhexeyn jiro 11 gool shabaqooda gaarsiiyey. Shalay kaalintiisa uu qaadan waaye, xilli ciyaareedkana si qarow ku dhahan ayuu dabcan bartan kaga jira Ingiriiskan tayada wanaagsan. Aragtidii nagu kordhiya in dabcan Kane haatan, daawadayaasha qiimaha badan, shabaqana uu gaari layahay, dhibaato gaara uu qabo. Sidoo kaletana Arsenal high flying ay tahay, kooxdan ay soo laabatay. Shantaas waxyaabood, waxyaabaha kale aad ku dari kartiin fadlan qaybta commentiga nagula wadaaga. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, BBC da markii aan fiirnay qabiilka caanka ka tirsan lagu magaca Gareth Crooks wuxuu soo saaray toddobaadkan kooxda ugu wanaagsan English Premier League, ayadoo ay kasoo muuqdeen dabcan ciyaartooydii bandhiga sameeya weekendigan. Saa darteed waxaan soo qaadan karnaa in goolayaha ugu fiican u doortay Gareth Crooks ninka lagu magacaabo Martinez oo ka tirsan kooxda Aston Villa, kaasoo guul qaaliya sii darbooyinka ugu badan toddobaadkan wajahay. Difaacyada waxaa kasoo muuqdeen Hausa oo u ciyaara kooxda Aston Villa oo Manchester United shabaqooda gaar guusha siiyey. Sidoo kale tan waxaa ka garab ciyaarayaan Ruben Dias iyo Laporte oo dabcan aamusiyeen weerarka kooxda Chelsea, haba ugu horeeya Romelu Lukaku. Qadka dhexe markii aan fiirin waxaa loo doortay Abdullahi Dakoro kaalintiisa qaata toddobaadkan. Sidoo kale waxaa kasoo muuqday Henderson oo si qurux badan u ciyaaray kulankii Liverpool barbardhaca galeen. Lagama reebi karo labada xidig ee garbaha ka duusha Arsenal ka tirsan, Smith Rowe iyo Bukayo Saka, wacdarey u geysteen dabcan kooxda Spurs, waan ka warqabnay. Dhinaca weerarkan waxaa hogaaminayaan Michael Antonio oo kooxdiisa West Ham United guul qaaliya siiyey, Raul Jimenez oo kooxdiisa Wolves guul qaaliya siiyey, iyo Mohamed Salah oo dabcan gool.
Kiisa 100aad English Premier League asigoo Liverpool u ciyaaraa shabaqa gaarsiiyey. Marka BBC da kooxdan ay soo dooratay oo toddobaadkan u dooratay Team of the Week, si gaarna kooxdan waxaa usoo xushay qabiirka caanka ee lagu magacaabo Garth Crooks. Saaxiibada qiimaha badan, tonight maxaa jira caawa? Kulamo xiisa badanaa jira laga ciyaaraa shanta Yurub ugu caansan. English Premier League markii aan fiirino, Crystal Palace waxay qaabilaysaa Brighton, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale, La Liga Spain markii aan fiirino, kooxda Celta Vigo waxay qaabilaysaa Granada, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A hal kulana jiro, kooxda Torino waxay safar u yihiin naadiga Venezia, ciyaar bilaaban doona 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaana waxyar ka tataabana kooxda Brighton oo caawa hadduu Alla idmo haddii ay ka badiyaan naadiga lagu magacaabo Crystal Palace hogaanka English Premier League la wareegi doonaan. Brighton haatan waxay leeyihiin, daawadayaasha qamada, 12 dhibcood. Haddii ay kulanka caawa guuleystaan, 15 dhibcood ay tegi doonaan, hogaanka waxay kala wareegi doonaan kooxda Liverpool. Haddii taasi u suura gasho kooxda Brighton, toddobaadkan layaabka ugu weynaa Premier League dhici doono meelis lahaa dabcan Liverpool iyo Chelsea iyo Manchester United ay hogaanka sii haysan doonaan midkood ayaa waxaa dhici doontaa in kooxda Brighton English Premier League horboodi doonto. Lix kulan markii horyaalkan la ciyaaro cid filaysa malahan, laakiin Brighton shaqo badana caawa laga rabaa, sababta waxay ka hortagaan Wilfried Zaha oo sida haatan u diiwaan gashan. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan wuxuu ka dhaliyay 7 gool dabcan, waxayna ka mid tahay Brighton kooxda ugu jecel inuu ka hor imaado horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, kulankan qabiirka caanka ee Mark Lawrenson wuxuu ku saadaaliyey barbardhac 1-1 kusoo idlaan doono. Sidoo kale waxyaabaha kale kulankan loo soo qaadan kara waxaa qaybkii afartii kulan ee ugu dambeysay Crystal Palace ee la ciyaareen kooxda Brighton waxa guuldaraama aysan kala kulmin, laba kulan ay guuleysteen iyo laba kulan ay barbardhac galeen. Dhinaca kale, kooxda Brighton waxaa u diiwaan gashan toddobadii kulan ugu dambeysay safar u aadeen kooxda Crystal Palace hal kulan kaliya soo guuleysteen, inkastoo dabcan saddexda kulan ee ugu dambeysay booqdeen garoonka Selhurst Park kooxdan wax guuldara aysan la kulmin oo ay dabcan barbardhac la soo laabanayeen. Isku soo wada duub, kulankan caawa waxaa loo daawan doonaa toddobaadka ma soo bixi doonaa ciwaanka ugu weyn English Premier League oo ah inta Brighton guuleystaan kadibna hogaanka ay qabtaan. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, Brighton sidaa ma sameyn kartaa maadaama kooxdan waqti fiican bartan kaga jiraan? Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, haatan waxay isheeda qabanaysaa macalin Nuno Espirito Santo xaaladdu ku sugan yahay. Dabcan xaalad wanaagsan ma ahan, waxaan ka wadnaa natiija dhankiisa maba soo marayso. Sidaa darteed isbarbardhig waxaa lagu sameeyey kooxda Spurs bishii Agosto Premier League wacdara ay ka dhigeen iyo bishan September sida qarowga ku dhahan EPL ugu soo idlaaday. Agost waxaan wada ogeen saddex kulna ciyaaran way guuleysteen, shabaqood lama gaarin, hogaankana way hayeen. Man City 1-0 kaga badiyeen, Wolves 1-0 kaga badiyeen, Watfordna 1-0 kaga badiyeen. Laakiin September markii lasoo gudagalay kooxdan waxaa ku dhacay jab taariikhi ah. 3-0 waxaa kaga badisay Crystal Palace, 3-0 salamid waxaa kaga badisay Chelsea, 3-1 waxaa kaga badisay kulankii ugu dambeeyay kooxda Arsenal. Waxay ka dhigan tahay saddex kulan oo London Derby macalinkan ciyaar waa laga badiyey, horyaalkii uu hogaaminaya meel uu ku sheegay ma lahan, kooxdiisana waxay ka dhacday kaalinta 11aad. Marka jab taariikhiga ku dhacay kooxda Spurs. Waxaan u rajeynaynaa bisha October kulamada u bilaaban doono hadduu Al idmo kooxdan wadada guulaha inay kusoo laabato, safka hore EPL na ay soo gaarto. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkani hordhaca oo aan kusoo qaadan macluumaad kaga baahantihiin kulamada caawa Yurub laga ciyaarayo iyo dabagalka ciyaaraha, dabcan kusoo qaadana sheekooyinka kooban oo si gaar u taabanayaan kulamadii xal qaarada Yurub laga ciyaaray. Intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.